Runtii waxaa guul weyna Muqdisho maanta inay joogto, sida la sheegay 67-dii kadib doorashadii ugu horreysay oo qof walba codkiisa uu dhiiban karo, uu dooran karo qofka uu rabo inuu doorto, uu siin karo kalsoonida qofka uu doono, uu kala laaban karo kalsoonida maalinkuu doono. Waxaan is leeyahay waa guul da'yarta wakhtigan joogto ay soo gaareen oo dad badan iyo dad badan oo dhintay wakhtiga la sheegay ilaa wakhtigan aan soo gaarin oo nicmo ah oo aan haysano wey. Waxaa la hubaa Ilaahay mahaddiisa inaad hadda codkiini la bilaabay kaararkii in la qaato. Say wasiiradu sheegeen, waxaan xoojinaynaa dadku inay kaararka qaataan oo laftay doorashada ku gali lahaayeen ay qaataan. Waa ku mahadsantihiin tirada badan ee 20,000 ka badan oo aad gaarteen. Waxaan shaki ku jirin abaabul iyo isxilqaan iyo kalsooni ayaa keentaan isleeyahaye, wax iska yimid ama riyo ku yimid ma ahane, shaqay ku timid. Inta dhimanna guushaa idinkaa qaatay inaad dhammaystirataan ayaan rajaynaya. Runtii degmadan maanta inta wax dooranayso ku nool waa inay maanta go'aankoodii ay gaaraan, ay go'aan ka gaaraan cidda maamuli lahayd, ay go'aan ka gaaraan cidday dhihi lahaayeen noo adeeg, ay go'aan ka gaaraan cidda ay horumarkooda iyo ammaankooda iyo tacliintooda iyo caafimaadkooda iyo wax kastoo noloshu ay u baahan tahay ay ku aamini lahaayeen. Ajyaal kale iyo jiilal kale iyo ilmaheena iyo ilmahooda meeshaan joogi doona haddii adduunyadu ay jirto la noolaado. Waxaa muhima ilmahaaga waxuu dhaxli lahaa iyo wax fiican baa looga tagaa. Maanta aasaaskan aad dhigteen oo aad idinku intii hadda joogta ay dhigtay, waxa uu aayi doono, ku intifaaci doono ilmaheenna iyo ilmahooda oo dhihi doono taariikhdu markay wakhtigaas ahayd waalidkeenna ayaa aasaaskan noo dhigay oo waddadaa fiican noo falay dhihi doonaan insha Allahu tacaala. Runtii wax badan baa magaalada marka la joogo waxaan maqli jirnay marar badan madax joogto in la yidhaahdo marmar la acabto. Markaad tidhaahdo maxaa jirana, soo idinku ma dooran, ay ku dhahaan maya belaa noo doortay. Maanta kadib belaa noo doortay idinka yeeli maayo, idinku soo doorta. Saad og tihiin dadka adduunyada joogo sidaan oo kale ay runtii isu doortaan, si nabaday xilka kula wareegaan. Ololaha marmar waxaa ka dhasha waxyaabo iyo isla in meelaha qaar marmar uun la is eed eedo, laakiin waxaa ugu dambaysa markii qof Ilaahay siiyo xilkii uu helo kadib inta kalena way la shaqaynayaan. Haddana waxaan filaynaa ciduu Ilaahay codka siiyo runtii in lala shaqeeyo oo iyagana si wanaagsan runtii loola shaqeeyo. Haddaad fiiriso waddankeenna guud ahaan, markaad fiirisaan meesha aan joogno waa caasimaddii dalka, mise maaha? Waxaad marka idinku maanta shaqadan aada bilowdeen waxaad macallimiin u tihiin dhammaan gobollada dalka oo idinku dayan doono, dhihi doono sida degmada Shibis ay isu dooratay ayaa degmo hebel haddaan ahayn isu dooranaya. Mar aan dheerayn waxay idin weydiin doonaan dariiqeed marteen, seed ku samayseen shaqada intaan la eg. Idinkaa dhihi doono habeenii maalinaan shaqaynay, waa isku duubnayn, waa midaysnayn, kanaan ahayn, kaasaan ahayn, idinkaa dhihi doono. Dhab ahaan macallimiin baad u tihiin inta idinka dambayso gobollada ee doorashada runtii geli doonto ama codayn doonto insha Allahu tacaala. Sida la sheegay guddoomiyaha waxaa la yidhi warqad guddoomiye warqad lagu soo magacaabay isaga ha ku ekaada buu yidhi wasiirku, waad maqlayseene. Horta haddii warqad uu ku qornaa doorashada tan nafteeda warqaday ku qoran tahay, warqad iyo warqad waayo, laakiin labay kala yihiin. Midna nin baa qoray, midna degmada Shibis oo midaysan baa qoraysa. Marka warkayga waxaan ku soo gaabinayaa Dadka waxaan ku boorinaynaa inay soo baxaan, codkooda ay dhiibtaan, ay doortaan qofka dalkan mashaakilka uu ku jiro ka saari lahaa, ay doortaan qofka masiirkooda ay ku aamini lahaayeen, ay doortaan qofka Soomaaliya midnimadeeda u ilaalin lahaa, ay doortaan qofka waddankan cadowgiisa ka dhicin lahaa, ay doortaan qofka ummaddan midayn lahaa. Marka warkayga waxaan ku soo dhadhoweynayaa, haddee marmar moogtahay waxaad maqlaysaa, ma maqasheen doorashaa jirta dadweyne uma maqasheene? Ma maqasheen? Maxaa ka dambeeya? Yaa la dooranayaa soo maahan? Waa taqaanaan. Mise ma taqaanaan? Waa taqaanaan soo maahan? Marka saasaa insha Allahu noo ballana. Guulaysta. Intaa kuma ekaan doono, waa idinku soo laalaaban doonaa. Xaafadaha oo dhan waa xaafadaheenna. Anigu Mukhtaar ahaan Muqdisho aan ku qaangaaray oo waxaan ahay dadka magaaladan runtii ku qaangaaray oo iyagoo korriin maraaya yimid baan ahay. Runtii qiimo gooniya igu fadhida. Sidaa darteeda waxaad arkaysaa dadka Xamar ku nool waxyaabo waxaa jira macruuf ay ku yihiin. Beri dhexdaasaa nin dadka Soomaalida Yurubta ka soo laabatay ah oo wasiira ayaan is aragnay, saan u sheekeysanaynay buu yidhi. Waana nin aan is idhi 80-ka ma yara, 70 hoogaa waa jiraa ninkaas. Saan u sheekeysanaynay buu yidhi, cayaal waa beri baan ahay buu yidhi, cayaal waa beri ayaan ahay. Waxaa laga yaabaa nin weyn oo xaafadda degan inuu ku yidhi, ani ciyaal Shibisaan ahay. Qabiil ma yaqaanaan macnaha, qabiil ma yaqaanaan. Wuxuu ku leeyahay ani ciyaal Shibisaan ahay, ciyaal waa beriyaan ahay, ciyaal Boondheeraan ahay bay dhahayaan. Marka hadda ka hora ma og tahay nimanaa gabar laga doonay xaafaddan waa beri bay ahaydo. Markaasaa markii warkii la sheegay oo gabadhaas heblaan idinka soo doonay la yidhi, odaygii ugu horreeyoo hadlay baa wuxuu yidhi, cayaal waa beri haddaan nahanahay gabadha waa dhiibnay buu yidhi. Guulaysta.